Dhallinyaradii dhowaan laga soo afduubay gobolka Bari ee Puntland waxaa la geeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dhallinyaradii xilligani xaggee ayay u dambeeyeen? Maamulka deegaanka Soomaalida qorshe caynkee ayay ka leeyihiin? Maxaa sawiraanta iyo xogta dhallinyaradani loo soo bandhigay oo weliba loogu soo qoray magacyaasha hooyooyinkood? Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonnaa oo kale Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxa ay soo saareen war-saxaafadeed, weliba luuqad adag oo Ingiriisi ay ku qoreen. Waxa ay si adag uga hadleen arrintan iyo falkan ay markaasi iska kaashadeen labada maamul ee maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Puntland. Dhallinyartan oo ahaa kuwa markaasi garab rarata, islamarkaana ka xamaalan jiray dhulka buuraha iyo sidoo kale goobaha dahabka laga qodo, oo lagu shaabadeeyey shaabadda ururka ONLF iyo in dalka Eritrea loo waday. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar waxa uu qorsheynayaa in dhallinyaradani qaarkoodna markaasi la geeyo Birqod oo tababar cusub loo furo, halka kuwo kale la doonaya in xabsi guri lagaga dhiga magaalada Jigjiga oo Garab Casa la geeyo. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumade shalay afka ayay furteen oo halkan ayaan kula wadaagnay. Maxaa ka soo kordhay warkii cuslaa ee ay u direen salaadiinta dhaqan ee beesha Majeerteen iyo sidoo kale maamulka Puntland? Weli wax jawaab ahase ma laga hayaa? Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka dhallinyaradii xilligani sida uu yahay iyo weliba warka culus ee ONLF soo saartay ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsanteen. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, ceeb iyo fadeexad weyn oo mahadho ku noqon doonta madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa markani ka taagan labadani dowlad deegaan. Dhallinyaro lixdameeye ah oo markaasi ah kuwa masaakiina, islamarkaana deegaanada Milxo ka xamaalan jiray oo dhagaxa iyo dahabka ka shaqaysan jiray ayaa lasoo qaqabtay si markaasi loogu ekeysiiyey in ay yihiin kuwa ay soo abaabuleen ururka ONLF, loona waday dalka Eritrea, halkaasina tababaro kusoo qaadan karay, halkaasina rabay in ay tababaro kusoo qaataan. Haddaba arrimahan waxa ay noqdeen kuwo si weyn dadku ay walaac uga muujiyaan. Eedda ugu badan waxaa la saarayaa maamulka Puntland oo ah kuwo markaasi taariikho wanaagsan aan lahayn marka la fiiriyo halgankii gobonnimo udirirkahaa ee markaasi muddada dheer ka soo socday gobolka Soomaalidu ay degtay ee Soomaali Galbeed oo lagula dagaalamayay gumaystaha Etoobiya. Mar kale waxaa nasiib darra ah in la arkayo maamulkii Puntland oo doonaya in dhallinyaradani la qaqabto oo markaasi Etoobiya laga iibsado ama gacanta loo geliyo. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida horeyba aynu ku sheegnay, culaysyo kala gedisan ayuu markani wajahayaa oo tiisii alla ayaa haysata. Waxa uuna doonayaa in kursigani yaalla buurta Garab Case uu ku hilbadiriro. Si walba oo markaasi kursigani uu kusii hanan karana waa uu samaynayaa. Waxa ugu weyn ee xilligani uu doonaya inuu ku dadaalo waa qancinta dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmed Cali. Rag badan oo in lagu bedeli karayo ay u badan tahay ayaa jira oo isaga si weyn kursigani ugula loolamaya. Hase yeeshee waxa uu rabaa in dhibca markaasi aad iyaga kuwa ay wataan uga badan oo kursigana uu kaga sii joogi karo ama uu kaga hanan karo in markaasi uu helo. Waxa loo baratamayo waa qancinta Abiy Axmed Cali. Haddaba maanta xataa haddii ay dhici lahayd oo ay run noqon lahayd in dhallinyaradani ay yihiin kuwo ONLF ay soo abaabushay oo markaasi u socdaba Eritrea, waa haddii xataa ay run noqon lahayd, run maba ahee. Waxaa markaasi nasiib darro ah in maamulka Puntland iyo madax Soomaali ah ay iska kaashanayaan in dhallinyaradaasi intii la qaqabto markaasi loo geeyo Etoobiya. Xataa haddii deegaanka la geeyey ama oo Jigjiga hadda ay ku sugan yihiin, waxay ka dhigan tahay iyadoo Etoobiya loo gacan geliyey. Haddaba dhallinyaradani waxaa la geeyey magaalada Jigjiga, waxaa la soo bandhigay magacyadooda iyo weliba sawiraantooda.
Waxaase la yaab noqotay in dhallinyaradani hooyooyinkood iyo magacyadoodii oo saddexan markaasi gadaal lagaga sii qoray. Inta badan waxaa la arki jiray qofka hooyadii marka magac loogu abtirinayo inuu noqonayo marka la tooganayo oo xukun dil ah markaasi lagu xukumo. Laakiin sharcigan iyo qorshahani maamulka deegaanka ay ku kaceen ama iyagu markaasi u yaalla waa mid gaar ah oo markaasi ka duwan shuruucda kale ee wadamada kale u taalla. Haddaba dhallinyaradani qaar ka mid ah ayaa lasoo bandhigay sawiraantooda iyo wejiyadooda iyo xogtooda oo dhammaystiran. Aad ayaa loogu dhaliilayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana markaasi loo arkaa inay tahay arrin markaasi xadgudub ku ah dhallinyaradan iyo weliba eheladooda. Laba bahdilaad ama laba eehaano ayaa laiskugu daray, oo midi waa in goobihii ay ka shaqaysanayeen, ay ka xamaalanayeen laga soo afduubay oo shaabad markaasi urur lagu dhejiyey. Midda kalena waa in haddana sawiraantoodii iyo xogtoodii oo dhammaystiran markaasi bannaanka la keeno. Qaar ka mid a mareegaha markaasi taageera xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa markaasi si weyn taniyo xalay u qaadaadhigayay. Waxaa sidoo kale markaasi lasoo bandhigay oo la sheegay haybta inta badan ay ka soo wada jeedaan dhallinyaradaasi, iyada oo markaasi hayb hayb loo kala soocay oo nin walba ama koox walba iyo qabiilada ugu badan ee deegaanka dega markaasi si gaar ah lagu soo dulqorqoray. Haddaba arrintani waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid ceeb ku noqonaysa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Maanta ma aha mid u wanaagsan xataa taariikh ahaan marka la fiiriyo waxa ka hadhaya. Cabdi Iley shalay sidan oo kale ayuu samaynayay, laakiin shalay isaga waxa uu ku jiray dagaal iyo xabad ayaa dhagaha kaga socotay oo ONLF ayaa gobolka ka dagaalamaysay. Laakiin maanta iyada oo xabad aysan dhacaynin, iyadoo aan la arag wiil jabhad ah oo qori wata oo deegaanka jooga, maanta in dhallinyaro markaasi lixdameeyo ah laga soo afduubto Puntland, isla markaana la yidhahdo raggani waa rag ONLF ama waa rag Etoobiya la dagaalamayay, waa waxyaabaha markaasi taariikhda midow ah ee uu reebi doono Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Cabdi Iley waxaaba markaasi loogu garaabi karayaa ninkan wuu dagaalamayay, xisbi mayal adag oo TPLF la yidhaahda ayaa wadanka xukumaya xilligaas oo haystay. Isaga laftigiisa waxa uu sheegay in xabad dhafoorka la gaayo oo isaga la dilla haddii uusan waxaa sameeyeen. Laakiin maanta maxaa saas loo sameeyey? Maxaa kalifay xataa haddii la qabto oo cabsi uu ka qababa Mustafa ONLF iyo garabka Maaday, maxaa dhallinyartani sidaas loogu eehaanaysanayaa oo sawiraantooda iyo macluumaadkooda loo soo bandhigayaa? Waa waxyaabo qaanuunka iyo xuquuqda aadamaha ka baxsan waxa markaasi maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay sameeyeen ee markaasi ay ku kacaan. Haddaba taasi waa taas. ONLF maanta war-saxaafadeed dheer ayay soo saartay oo weliba luuqadda Ingiriisiga ay ku qortay. Waxa ay ku tilmaantay wax lala yaaba inay tahay iyo dhacdo ugub ah in dhallinyaro ka xamaalanaysay deegaanada Milxo ee dahabka laga qodo in intii lasoo wada ururiyo oo indhaha loo xidho oo Boosaaso la keeno, haddana deegaanka Soomaalida loo gudbiyo, iyaga oo markaasi eed aan jirin dusha laga saaray. Waxaana markaasi lagu tilmaamay inay ahaayeen dhallinyaro dooma laga saarayay magaalada Boosaaso loona waday dalka Eritrea inay ahaayeen. Xataa haddii ay ahaayeen qof Soomaaliyeed oo Puntland jooga oo la garanayo, hebel iyo hebel la dhihi karayo, sidee ayay ugu dhiiranayaan qof Soomaaliyeed intay qabtaan in ay gumaystaan Etoobiya oo dad wanaag uusan ka dhexaynin oo intaasoo sano soo gumaysanaya ay gacanta u geliyaan? Sidee ayay u dhici kartaa xataa Mustafe haddii uu ka dalbado maamulka Puntland in loo soo qaqabto dhallinyaradaas, sidee ayay ugu dhiiranayaan in mar kale raadad markaasi khadhaadhaa oo laga soo gudbay dib dadka ay u xasuusiyaan? Maamulka Puntland iyo dhammaan dadka reer Puntland ee deegaanadaas ku abtirsada markani calaama su'aal ayaa dul taagan, waana in ay si waadixa arrintani uga jawaabaan, raaligelinna ay ka bixiyaan, weliba ficil ay muujiyaan. Raaligelin keli ah ma aha, waa in ficil, tallaabo ficila ay muujiyaan oo markaasi ay iskaga maydhayaan ceebtan iyo sidoo kale iihaanada ay u geysteen dhallinyarada markaasi ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Arrintani ma aha mid laiskaga hadhayo oo waa laiskula xisaabtami doonaa, sida ay horeyba u sheegeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumade. Waxaan jeclahay odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumade qaar ka mid ah oo shalay halkan aynu kula wadaagnay in markaasi dib aynu ku celinno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan iskugu nimid meeshan maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2026-da. Waxaan joognaa Nairobi. Ilaah baa horta mahaddaa iska leh nagu isku kaan keenay halkan. Waxaana soo gaaray arrin dhiilo leh oo aad iyo aad aan ooga naxnay, u fool xun dhan walba markii laga eego, islaamnimada ku xun, soomaalinimada ku xun, ehelnimada ku xun, dhan walbaba ku xun baana soo gaartay. Waxay naga soo gaartay arrintaa Puntland bay naga soo gaartay. Puntland waa dadaan ehel nahay, Soomaali wadaagno, ehelnimo hoose wadaagno. Meeshaas waxaana loo sheegay dhallinyaro ka xamaalinaysay in lasoo qabqabtay oo la soo aruuriyey oo la yidhi waa ONLF. Waxaan ognahay maanta dhallinyartaa inay iska xamaalanayeen, dhagaxooda jabsanayeen, tolkooda dhex joogeen, deegaankoodii ay joogeen. Waxaan horta aaminsanahay deegaanka nimankaa inaan laga lahayn bataatanba. Waa deegaankan ku dhalanay, waa meeshaan ka soo joodnay asal iyo faracba. Dadku way in soo guureenoo sidaan usoo guurnay baan nin walbaba hadda u yimid meeshana. Meeshaa horta waa meeshaanadii, waa deegaanka annaga, waa asalka annagi. Maalin walba bahashan way soo noqnoqotay, in maalin walba dhallinyartii meesha joogtay la iibsado oo la yidhaahdo macnaha suuq laga dhigto waa arrin fool xun. Meesha islaam baa jooga, odayaal baa jooga, salaadiin baa joogta, ehel baa jooga, tol baa jooga, gabdho culumi caamaba way joogaan. War maxaa idinla qumanaatay inaad maalin walba ficilkan samaysaan oo joogto ah oo mar iyo laba iyo saddex midna ahayn? War miyayna xishoonaynin? War islaamnimadii xaggeed geyseen? War ehelnimadii xaggeed geyseen? War damiirkiinu ma wuxuu keenay dhallinyarta meesha idinla joogta ood xidid iyo xigaalatihiin intaad maalin baabuur ku gurtaan aad tirahdaan waa cadow, waa kan sidii Falastiin Yahuudda oo kale? War mareerka kuumada ee meesha degan baa waxay noqdeen Falastiin oo idinkana waxaa tihiin Yuhuuddi. War arrintaa waan cambaaraynaynaa, si xun oo xun oo xun baan u cambaaraynaynaa dhammaantiin, haddaad oday tihiin, haddaad culimo tihiin, haddaad salaadiin tihiin, kulligin haddaad maamul tihiin, arrinta ayada waan idinku cambaaraynaynaa, si toosaan idinkugu cambaaraynaynaa. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Waa wax soo noqnoqday oo joogto ah. Arrintaana ma kala qabato nimayow. Cawaaqib xun bay reebaysaa, caabuq bay dhalisay. Maanta nin walbaba wuu yaaban yahi. 2026-da iyadoo la maraya bishii lixaad in maanta Puntland maamulkeeda Siciid Deni dhalinyaro iska xamaalinaysa oo ehelkii intuu soo aroor u yidhahdo waa ONLF, waa nasiib darro weyn weeye, waa nasiib darro aad u weyn weeye. Siciid Deniyow, arrintaa aday ku dul taallaa. Adduunka maanta keliya ma aha. Meeshan waa degan tahay Nairobi, Gaaris baad degan tahay, xeryaha qaxootigaad degan tahay, Kismaayaad degan tahay, Jigjigaad degan tahay, Dhagax Buur baad degan tahay, Afdheer baad degan tahay, meel kasta oo kuumada joogo reerku wada degan yihin. War waxa gaar idinkaga dhigay ehlima darrada maxay tahay nimayow? Miyayna damiir lahayn? Miyayna xishoonaynin? War xishooda, Ilaahay ka yaabo, xishooda. Ma xishoonaysaan? Xishooda. Arrintaa waxay na tusinaysaa inaanan waxba wadaagnin ehelnimo. Annagu baa sheeganaya, idinku ehel ahaan baa na tusinaysaa nimayow. War dib iskugu noqdo. Nimankaa dhalinyarta ah maanta way dhacday, xorriyaddoodii, hantidoodii ha la siiyo. Way shaqaynhayeen, dhagax bay jabsay, nin walba waa garanaynaa. Waxaan kaloo sheegayaa wax urura ONLF oo meesha ka jira ama maanta hubaysan oo deegaan ka jira ma jirto. Waa arrin aad ku talagal u samayseen, waa arrin aad xumaan u samayseen. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha, sida uwaaska iigu horreeyay uu u sheegay. Aniga horta magacayga Uwaas Khaliif Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Odayaasha kuumadaan ka mid ahay. Adeeryaalow, arrintan way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay marar badan, marar badan. Aad iyo aad iyo aad baa maanta waxaan filaynay sababo jira awood arrintan inaad ka waantoobdeen ood iska dayseen. War majaahiliin baa tihiin, macawaan baa tihiin, maxaa idinku dhacay? Ehelnimadii baad cawaan ka noqoteen, Soomaalina cawaan baad ka noqoteen, dhan walba cawaanimaad ka noqoteen. War ilma adeeryaalow, dib iskugu noqda. Arrintaa ayada waxaan ka filaynaa jawaab deg deg inay ka dhacdo. Hadday maamulka ay tahay, Deni iyo maamulkiisaa ku cambaaraysan, Deni iyo maamulkiisaa ku cambaaraysan, iyo ciidamadiisa iyo saraakiishiisaa ku cambaaraysan.
Odayaashu haddaysan la qabin arrintaa, ha ka jawaabaan, ha ka hadlaan. Boqor Burhaan, Suldaan Siciid Garaase waan isla joognaa halkan, waama la kulmi doonaa insha Allahu tacaala intuuba joogaa. Intiina kale salaadiintay, arrintan haddiina raalli ka ahayn, jawaab cad ka bixiya. Haddaad ka bixi weydaan, waad la qabtaan. Haddaad la qabtaanne, arrintaa meel xun bay tegeysaa, cawaaqib xun bay dhalinaysaa, cawaaqib bay dhalinaysaa. Wiilashaan insha Allah waa la soo duwan doonaa. Soo mina garan? Ma qabanin Etoobiya, ma qabanin kililka, ma qabanin. Idinkaa soo qabtay. Wixii ay shaqaysanayeen waad kala harteen, waad dhacdeen. Intaad dhacdeen ba waxaad xageed geenaysaa? Jijigaa la geene. Jijiga yaa jooga? Ya waad ku ceebaysan tihiin. Arrintaas sida wax loo cambaaraya wax oo ugu xun baan u cambaaraynaynaa. Ehelnimadana meeshaad ka saarteen saacaddaa laga bilaabo. Haddiin arrintaa wax la qaadan karo inay ku bedelin, arrintaa meesha tagta akhirkeed waa la ogaan doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyarta iyo dadka. Dadku way badan yihiin, intaanadin keliya ma aha. Meel walba oo dadkan maanta u jooga, dal iyo dibadba, waa lala yaabay arrintaa ayada. Waa nimayow, Ilaahay ka yaaba. Ya haddii arrintaa aan waxba laga qabanin, waxaan idinku tirinaynaa dad islaamnimadii ka baxay, ya oo nooc kale u shaqaynayo, oo islaamnimadii iyo ehelnimadii duulaan ku ah baan idinku xisaabaynaa saacaddaa laga bilaaba, haddii arrintaa wax laga qaban waayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Arrintan laga hadlay oo ugaaska iyo suldaanku ka hadleen yaan aniguna in yar ku darayaa. Inaan badiyana ma jecli, murtidiina way ka hadleen. Kuumada hal baan leehay, Majeerteenna hal baan leehay, Soomaali weynna hal baan leeyahay. Anugu saddexdaa qoloba hal baan leehay. Soomaali weyne waxaan idin leeyahay, waad ogtihiin waxaa jira. Waxani mana qabtaa? Waxani mana qabtaa? Dhibaatadani mana qabataa? Nimankan Soomaaliyeed, anu haddaan iskaba dhaafo daaroodnimadoodii iyo magacaa kale, nimankani dhibaatadan ay noo geysanayaan aragtaan ee Soomaalida kale ee la deganay ayna noo geysanayn. Waa lala degan yahay Majeerteen, keligii ma degano, waxba nooma geystaan dhiba dadka kale la degan ay nimankaasi noo geysanayaan. Waad aragtaan, xaq waxaad u leedihin inaad ka hadashaan. De nimankaa inaad naga qabataan, hadday naga gardarin oo dhibaatada noo geysanayaan inaad naga qabataan waan idinka codsanaynaa. Majeerteen dhib badanoo horead noo geysatay. Waxba anu Dani iyo hebel Faroo la kala qaadi maayo, waa isgarab fadhiyaan. Shalayna waa isgarab fadhiyaan, maantana waa isgarab fadhiyaan. War 75 ruux baad horey u gaday ood u dhiibtay, 75 nin baad horey u dhiibtay. War ma waxbaa kuu hadhay? War talow ma waxbaa u hadhay? War ma waxbaa isku noogu kiin hadhay? War dhibaatada horey noogu geysateen ma waxbaa u hadhay, noogu hadhay, oo Farooli iyo Dani iyo un gurubkooda ay ahaayeen? Waxaan idin leeyahay Majeerteenow, arrintaas haddii aad isku raacsan tihiin waa jaba lagu kala guurahayo. Adduunkuna taariikh baa hadha. Horey taariikho badan baan usoo marray, kuwo badan baan haynaa oo aanna maanta sii daynaynin, laakiin hayno yaa jiroo fara badan. Majeerteenow, arrintaa haddayna idinla qumanayn ka hadla, dhibaatadana lagu haya ka hadla. Ilaahu hadday doonaan mayba ONLFta sheegaysaa noqdaan. Ninkii yidhi ONLF wey. War idinku maynaad nallaysaan baad xaq noogu leedihin. Haddaan kugu soo cararo, nin islaam hadduu kugu soo cararo oo hoostaada yimaado oo carar yahay, ma inaad intaad qabato cadowgii adduunka iyo dowladahayna ka dhicin? Waxaan aaminsanahay oo kale dhalashada la sheegaya inaan waxba ka jirin, wax ka jiraa ma jiro. Annagiyo Majeerteen waxaan wadaagno sida ii muuqata wey. Gooba horena waa soo joogay. Idinkana Majeerteen waxaan idin leeyahay, ugaaskiinna iyo suldaankiinna ama waynu kala maran doonaa oo waxaan isugu keen jiraa ma jiro. Ninba iligtiisa iyo xooggiisa iyo dadanimadiisa waxay u geyso yuu noqon doonaa, ama tolnimada rag baa soo celin doona oo dhibaatada naloo geysanaya arko oo ka hadli doona. Majeertaan idinka intaasaan idin leeyahay. Kumada waxaan idin leeyahay, meel walba laydinku dila ma aha, in meel walba laydinkula dagaalo ma aha. Idinkoo ma garanaysaaye aan ruuxna dhibaato ku wadin oon ruuxna dhibaato u geysanin in meel walba laydinkula dagaalamo ma aha. Beriga hore iidoorkaa xitaa wax ka sheegan jiray, iidoorkaaba noo dhaama meesha, iidoorkaaba noo dhaamaaba, god bayba noqotay meeshan oo reerka un lagu ugaadhsado. Waxaan idin leeyahay kumadow, tasho oo danahaaga ilaasho oo raggiinna iyo wiilashiinna iyo dadkan u gudbahaya Majeerteen waxaan idin leeyahay ka joojiya. Majeerteen yayna u gudbin, cadow bay noqdeen.
Waa cadow xukuumadda wiilasha laga ilaaliyo inay Boosaaso tagaan, inay Majeerteen. Wax Soomaali weynta kale meesha doonaan ha ka tageen, laakiin Majeerteen maya, maanta laga bilaabo maya, waxna nooma dhexeeyo wanaaga. Haddii Boqor Burhaan uu ka hadlo, waan u arkaynaa inuu yahay nin ugaasa oo ugaasyada kale ay ka hadlaan. Haddii loo aamuso, waa ninkuu aamusay iyo ninku dilay, ninku qariyey iyo kii ku qaaday, nagu masaa daraja noo yihiin. Waxba aanu kolkaa Boqor Burhaan iyo muxuu ahaayey Deni kala reebi maayo. Marka isagu kay mid umay noqon. Nin walbana maalin unbaa laga yaabaa inuu qoyan tahay maradiisu, waxaana laga yaabaa berito tolnimadii in loo baahdo ood u baahataan Majeerteenow, oo tolnimo nooga baahataan, ood ehelnimo nooga oo qaraabanimo nooga baahataan, waa suuragal. Ogaada, adduunku mar qura ma rogmanin, inta adduunku nool yahay kolba waxbaa la arki. Waxaan idin leenahay dhibaatada aad wadaan een moodayna hadda in laga bogsaday ee hadda khiyaari ka hadlaysay, inaad hadda dib u cusboonaysiisaan oo qaqabashadii iyo magaca aad sheegteen ama lacag ku raadsada ama wax kale ku raadsada, idinkaa og waxaad ku raadsanaysaa. Shaale waan wax danihiina haddaydan ku raadsanayna ma waydaan qaqabateen, daniina baad ku raadsanaysaa. Waxaan idin leenahay intaan hadal dambe iyo shir dambe oo kuumada ka dhaca uusan noqonin, odayaalkii iyo khiyaartii reerka Majeerteenow jawaab ka soo bixiya arrintaas. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.